Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa maanta soo gebagaboobay tartankii kubadda cagta ee degmooyinka Hargeysa oo ay ku loolamayeen siddeed degmo, siddeedda degmo ee magaalada Hargeysa. Run ahaantii waxaa sharaf weyn noo ah tartankaa oo ay maalgelisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, islamarkaana uu fulinayay xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, islamarkaana ay soo abaabuleen dowladda hoose ee Hargeysa, iyaga oo kooxahooda u soo abaabulay sidii ugu wanaagsanayd ee qorshaha iyagu ahaa, oo aannu uga mahad celinayno. Aad iyo aad baannu isaga kaashannay dowladda hoose, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhka kubadda cagta. Waxaan u mahad celinayaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadii tartanku socday si weyn noogala qayb qaatay nabadgelyada. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda warfaafinta, ugu horreeya TV-ga qaranka, idaacadda Radio Hargeysa iyo jaraa'idka Dawan, oo iyaguna dhammaan baahinta ciyaaraha nagala qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa TV-yada gaarka loo leeyahay, gaar ahaan kuwa dhinaca ciyaaraha ka shaqeeya, oo ugu horreeyo True Cable, Astaan, Sky, MMTV iyo TV-yada kale ee private-ka ah, oo dhammaantood gacan weyn naga siiyey in baahinta ciyaartu ay meel dheer gaadho, qaarkood iyagoo sawirrada muuqaallada ciyaartooyga isla markaaba dhigayey baraha bulshada, taasoo dhiirigelin weyn u ah. Waxaannu ballan qaadaynaa, annagoo kaashanayna dowladda hoose Hargeysa, inuu tartankani sannad walba joogto noqdo oo wakhtigiisa la qabto, wakhtigaannu ugu talagallay oo ah bisha Oktoobar haddii la yidhaha inuu sannad walba qabsoomo. Waan uga mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.